War degdega: ciidanka Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa si toosa u soo galay dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 20 gawaarida dagaalka ah ayaa waxay gaartay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, deegaan hoos yimaada, kadib markii ay isaga baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ay ka war heleen weerar ay ku soo qaadi rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa sidoo kale gurmud waxay u yihiin ciidanka wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku sugan deegaan lagu magacaabo Cadow Ulo oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Harti Abgaal ayaana halkaasi isku ururinaysa. Qorshahooda kama dambaysta ahna waa in ciidankaasi halkaasi lagu ururiyo haddii dagaal uu ka bilowdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona, madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkuna ay dagaalamaan, ay si toosa magaalada usoo galaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in Jenaraal Sani Cabdulla Gaab uu fahmay madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaal waaweyn oo uu qorshaynayay, oo ay ka mid ahayd markii wejiga laga dhaqdo ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur in asigana loo soo jeesan rabay, sidoo kalena lasoo weerari rabay. Warbixin xasaasi ayaan kula wadaagayaa ciidankan oo gaaraya 80 gawaarida nuuca dagaalka oo isku jira, beesha Harti Abgaalna ay iska leedahay, oo ay kala hogaaminayaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay kala xukumaan ayaan uga jeedaay, ayaa halkaasi hadda ku sugan. Waxaana qorshuhu uu yahay in magaalada ay gudaha usoo galaan haddii lacalla uu dagaal bilowdo, madaxweyne Xasan Sheekh ee mucaaradkiisuna mar kale gudaha magaalada ay ku dagaalamaan. Warbixin ku aadan ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladda magaalada Muqdisho ma fadhiso, ciidankaasna mar kasta ayay dib ugu soo laaban karaan. Sidoo kale waxaa halis ku jira ciidanka kumaandooska, aan idhaahday ciidanka Haramcad, oo iyagu hadda ku sugan degmada Cadale, sidoo kalena doonayay inay weeraraan ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku sugan deegaanka loo yaqaano Cadow Ulo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin gurmad ayay heleen oo Jenaraal Odowaa ciidan uu magaalada Muqdisho ka diray iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa halkaasi gaaray. Fariisin aad u weyn ayaana halkaasi laga samaynayaa. Qorshuhuna waa in magaalada ay dib ugu soo laabtaan haddii dagaal kale laysku wajaho magaalada Muqdisho gudaheeda. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Xogo xasaasiya oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahayo culaasyo siyaasadeed oo aad u daran oo kaga imaanaya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul xoogan ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan la kulmay Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laakiin labada ninba ballantii ayay uga baxeen. Haddana waxay gurmad u sameeyeen ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh, dowladduna ay doonayso inay soo qabato hubka ay gacanta ku hayaanna ay hubka dhigis ku samayso. Laakiin deegaan loo yaqaano Cadow Uulo hoos yimaada degmada Cadale ayaa hadda ciidanka dhammaantood isugu tageen, waxa ayna sheegayaan inay yihiin Harti Abgaal oo kasoo horjeeda dowladda. Beesha Abubakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane iyo Ciise Harti oo dhammaantood isku ah marka kor leeskaga qabto Harti Abgaal ayaa ciidankan iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna dagaal kula jiraan, waxaana sidoo kale kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay madaxweyne Xasan Sheekh isku hayaan xukunka dalka, madaxweynuhuna uu doonayo in hubka dhigis uu ku sameeyo, maadaama uu doonayo in weligii uu talada dalka uu sii haysto. Laakiin ninkani haddii uu hub haysto ama uu xitaa sii noolaado, uu aaminsan yahay dhibaatooyin iyo sidoo kale khalkhal inuu u keeni karo. Sida muuqata, ciidanka Jenaraal Sani Cabdulla Gaab hadda si toosa ayay dagaalka usoo galeen, ballantii uu la galay madaxweynahana si toosa ayay uga baxeen Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab labada ninba. Waxaana dabcan ay u muuqanayaan labada nin inay kasoo horjeesteen oo ay la safteen madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ay iswajahayaan. Sababta ay ciidankani magaalada Muqdisho uga baxeen ayaa waxay sheegaysaa ama ay tilmaamayaan xoguhu in ay gaareen hadda marka ugu horeysan ay gurmud u fidinayaan ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la sheegay ciidan Haramcada oo ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay weerar ku yihiin. Cabdulaahi ayaa dalbaday ciidan gurmad ah maadaama ciidankiisu aysan ku filnayn dowladda inay ka hor yimaadaan, halkaasna hub tirabeel uu yaallo, difaacna uu uga baahan yahay, beesha Harti Abgaalna ay iyadu leedahay si guud marka loo eego, laakiin si gaara uu Cabdulaahi u leeyahay. Sidoo kale ciidankan ujeedadoodu waxay ahayd ciidankaasi inay gurmad u sameeyaan. Qodobka labaadna waxay ahayday Ciidankan inay ka shakiyeen ama Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, labada taliyaba inay ka shakiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerari doonto ciidankooda ku sugan degmada Gubadley, sidoo kalena ay kala carareen. Markii ciidankooda ay la carareen, waxay dib ugu celiyeen degmada Cadale iyo sidoo kale aaggeeda, waxayna ogaadeen xogo sirdoon iyo xogo kale oo muujinaya in dowladdu ay suurtagal tahay inay weerar ceriyo dhula kusoo qaado ciidankooda, hubka dhigisna ay ku samayso. In ka badan 20 tignika ah oo la sheegay inay yihiin nuuca gawaarida dagaalka ayaa la sheegay inay gaareen deegaankaasi, ayna hadda difaac u yihiin ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay halkaasi kula midoobeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guuldareystay qorshayaashiisii oo damacsanaa oo ay ka mid ahaaday in lasoo afjaro ciidanka Cabdulaahi ee ku sugan deegaanka Cadow Ulo hoos yimaada degmada Cadale, kadibna uu soo jeesto ciidanka Jenaraal Odowaa, kadibna uu ugu dambayntii ugu dabamariyo ciidanka Jenaraal Sani Cabdulla Gaab. Mid mid inuu uga takhaluso ayuu doonaya, laakiin hadda hal fariisin ayay deegaan ka wada dhigteen oo weliba dhulkoodii ah oo ay si geedgeeda ay u yaqaaniin, waana adag tahay ayaa laleeyahay in halkaasi loogu tago oo laga adkaado. Weliba waxaa suurtagal ah inay ciidanka dowladda federaalka ee aaggaasi ku sugan ay jidgooyooyin kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan oo sidii Al-Shabaabkii oo kale ay dhexda u galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka haddii uu ku guuldaraystay, ciidankiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyagoo ka weji gabaxsan wixii howlgalka ah ay u baxeen. Taliyaha ciidanka Haram Cad Cabdixakiin Ceeldheer ciidan uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Cadale. Waxay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan ciidankii halkaasi gaaray. Mar kalena hadda dhexda ayayba ugu jiraan ciidanka Jenaraal Odowaa iyo ciidanka Sani oo wada socda iyo ciidanka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku sugan degmada Cadale deegaan hoos yimaada. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Xaaladdu ma sahlano. Markaan kor usii baxno, aan siyaasiyiinta sii aadno, hadda jananada ayay maraysaaye. Waxaa ciidankan kor ka xukumo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Islaw Ducaale wasiirkii hore ee amniga, iyo sidoo kale rag kala duwan oo hadda ay isku hayaan xukunka dalka. Madaxweynihii hore waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisa uu dhammaaday. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila taho.
Ninkaan ii dhigeen midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muuska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniiniyihii la muday uma mulugnaado.
Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan.
Kusoo dhow taliya, cutubyo ka tirsan dowladda federaalka oo halkan diyaarku ugu ah saddex hal urur, 332 nin iyo kuwo kaloo tababar ku jira oo ay tahay tiradoodu 140 baa halkaas salaantaa diyaar ugu ah. Taliya, waxaan inaad kusoo dhowaatid amarka ay amiirtaada sugaya.
Baahida loo aasaasay haddii aan ku hormaro, deegaankan waa deegaan ballaaran ee baaxad weyn. Wuxuu leeyahay 160 kilomitir oo xeeba. Wuxuu leeyahay 380 kilomitir oo bad ah. Waxa weeye baahiyo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, argagixisada oo kale, burcadbadeedda iyo iwama wixii la mid ah, taas oo aanu ciidankan uga asaasanay inaan kula diriro wax kasta oo cadow ku ah degmadan iyo nawaaxigeeda iyo xuduudyaheeda, ama bad ama biri kow doona ha ahaado. Cidna ciidankaani dhib kuma ahan, duulaan kuma ahan, cidna waxa weeye ou barobaleyn ku yahay ama duulaan ku yahay ama uu ku socdo ma ay jidho. Waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa baahiyaha deegaanka dhammaan iyo duruufaha kala duwan ee deegaankan ku xeeran. Wuxuu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Soomaaliyey dhammaan salaanta labaysa gacalkaan salaamaya, waxaana saddexaysataad noogu sacabtuntee. Waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow.
Waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, jaariban dooxooyinkeedii la daaqi jiray, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay. Saraakiishiyo salaam baan ininaya obowaanbaliyo salaan ooyanaga mulkiya. Annagu madaxdiiyo saraakiishan salaamaya, saraakiishiiyo madaxdan salaamaya, dalkiinii hooya jariiban ku soo dhawaa.
Baa maruu ka hadlayay hogaamiye macangeg ah, talada ku adag, naficiisu koobay, taladiisu koobay, baa wuxuu yidhi: haddii muruqu geeduhu angego miliga jiilaalka, haddii maawice loo kaco maal ku arooro, mataa waan ka qaybsada yaa tolkii magac wadaagaa. In malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, magowshaha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oo weliba meesha taagnahay anoo murudna leefaynin, oo weliba mayraxaan igu xidhayn maylimo u qaato, oo weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca lee xaajadaa laga maransiiyo. Masow aabbahayo waxaa magan ka soo gaaray tala waxaan masow aabbahayo waxaa magan ku soo gaaray masaa inaanu nahay oo tollibo meerto inoo tahay, oo tollibo weliba oo weliba kaga miilca tahay midse diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniiniyihii la muday uma mulugnaado.
Bismillaah, alxamdulilah lilaahi calaa cabdihi lkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Rabbi sharax lii sadri waysir li amrii waxdud cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Rabbi laa tuzic quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Ilaahay baa ku mahadsan madashaan iyo maalintan iyo meeshan quruxda badan. Waa wax laga soo shaqeeyey, la agaasimay, awood gashay, rag u kacay, rabbina aqbalay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa inay meer mila dhala ku dambayn doonto biidni illaahi mawlaa. Danta laga leeyahay waa dan qadiyadeedu fadhido oo laga tashaday, baroosin dambe iyo mid gadaalaba leh ee laga fiirsaday oo lasoo farsameeyey. Baahida deegaankan ka jirta degmada Jariiban iyo guud ahaanba gobolka Mudug, dantoodu ciidankan ka shaqayn doona. Dan gaara kama shaqayn doono, danta guud buu ka shaqayn doonaa. Baahiyaha amniga oo ka jira iyo istaraatiijiyadda deegaan ayuu ilaalin doonaa biidni illaahi mawla. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu arrintaani miradhal ay ku dambayso iyo guul. Dowladnimadu inay dadka u shaqayso baa la rabaa, dadkuna ay calfadaan dowladnimada. Deegaankan baahiyaha ka jira oo amni waa deegaan baaxad ballaaran, juqraafi kale meeshu ku yaalana aad muhiim u tahay, bad iyo biri iyo garoomaha wana leh. Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan. Haddii lagu talin waayo ama cidda reerka ugu weyn talin weydana, qofka ku xigaa inuu talada la wareegaa wax diidaya ma jiraan. Liajli daalika cid lagu xumaynayana ma jirto, cid lagu wanaajinayo gaarana ma jirto. Waxaa kan la yidhaahdo strategically meeshan waxaa ku taalla deked, mashruuca Geeska Afrika mashaariicda ugu waaweyn baa ka ilma roganayo, gabagabadiisa maraya, amnigiisina suu yahay iyo xaaladiisana waynu dareemanaa. Waxaa soo noqotoo soo laabtay barnaamijkii burcadbadeeda oo khatartiisa leh oo dunida dacaladeeda mamnuuc ka ah. Dadku deegaankan degan oo halkan degan burcadbadeeda dowlad ka xoraysay ama ka qabatay ma jirto, iyagaa gacmahooda isaga qabtay, waynu garanaynaa. Kol hore bay ahayd markii ay tashadeen, isku tageen, taladoodiiyo tabartooda ay arrintaasi ku maareeyeen. Sidaa darteed waxa weeye sababtii ay sidaa u yeeleen oo arrintii ay sidaa u sameeyeen ayay waxa weeye maantana u awoodaan inay mar kale tashadaan oo u kacaan oo burcad iyo dantooda kuwaan ka talinayn iyo siyaasi xume iyo wax allaale wixii laamaha amniga qalqalgelinaya ay ka hortagaan.
Muhiimad weyn bay leedahay. Waa suganay maalintan, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waar waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan. Muhiimadda ay leedahay dalka in la ilaashadaa waa wax cibaadaada weeye. Puntlandnimaduna khidmadda lagu leeyahay laga baryimaye, waa laga rabaa. Si weyn oo weyn oo weyn bay u dayacday runtii, indhaha ka qarsan mayno. Muddo hore ayay ahayd markii aynu ka shaqaynaynay oo aynu ka qorannay dhinowda ciidanka deegaanka la yidhaahdo. Muhiimadda aynu ka lahayn waa la garanayaa. Waxa ahayd ciidanka booliiska markii uu Xorgoble ku xaroonayay kol hore oo laga joogo 3 sano. Ma jirto wax ciidanka dowladda Puntland. Markii dekedan la bilaabaya waxaa joogtay ciidan iyo gaadiid dowladda Puntland ka tirsan oo ilaalinta xeebaha ah, Puntland Marine Police Force, PMPF, ayaa joogtay. Sidaa darteed markii ay bilaabatay ayaa ciidankii la qaaday. Waynu gagabaysananaa Ilahay ciidankiis. Ilaahay baan waxba ka tegin. Wixii aan wanaajinana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan bi'inana Ibliis baa u waxyooday.